Kulanta wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Dagaalo culus oo duqeymo ay la socdaan ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada dowladda iyo weliba kuwa TPLF ayaa isku farasaaraya, islamarkaana dagaal culus uu ku dhex maraya waqooyiga dalkaasi. Dowladuna waxa ay adeegsanaysaa awoodeedii ugu dambeysay, iyada oo diyaaradaha dagaalka ay dagaalka qeyb lixaadla ka qaadanayaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo dowladda oo guulo ka sheegatay dagaaladii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale xiisada u dhaxaysa Qaramada Midoobey, gaar ahaan qeybteeda xuquuqul insaanka, ayaynu eegi doonaa, iyo weliba dowladda Etoobiya iyo qaraarka lasoo saaray ee ka dhanka ah dowladda Etoobiya, jawaabta ay dowladda Etoobiya ka bixisay, dalal iyaguna taageeray dowladda Etoobiya waa kuwee, waan eegi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa ee arrimahaasi, xiisada, xaaladda xiisada Etoobiya iyo weliba xaaladda dalkaasi iyo halka uu wax maraya. Dhinaca bidix waxaa fadhiya Guulada Lifle, isaga ayaa soo eeg eegay islamarkaana isha soo mariyey xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey dhacdooyinkii waqooyiga dalka Etoobiya ka dhacay. Guladow, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamaya.
Waa tahay. Bal maxaa u dambeeyey Etoobiya iyo dagaaladii ka socday? Waan ogeyn maalmihii u dambeeyey labada dhinacba way aamusnaayeen oo ma jirin warar ay la wadaagayeen warbaahinta oo dagaalada ku saabsan. Maxaa u dambeeyey shalay ilaa waxaa weeye xalay iyo maaragtay xogihii ugu dambeeyey ee dalkaasi?
Mar kale aad baad umahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay hadalba ma jirinba, waxaa jiray ficil iyo dagaal. Dagaaladuna ilaa iyo 7 magaalo yaa inta ugu badan tuulooyinka marka laga yimaado yaa laysku hayay oo ay dhinacyadu ku dirirayeen. Kansho badan marka looma haynin in guulo la sheegto ama laga hadlo ama la faano. Mana jirinba dee guulo hadda ka horeeyey oo meesha waa lagu hardamayay, dagaal adag baa ka socday. Kooxdii TPLF ilaa iyo shalay gelinkii dambe cagta cagta loo saaray, deegaano badan yaa lagala wareegay oo ilaa iyo 6 gaadhaya. Deegaamadan waa kuwa ay horey ugu sugnaayeen oo ay ka dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Oo kuwa cusub baa mise waa waxaa qayb ka ah kuwii ay dib maalmo dhowta u qabsadeen?
Maya, waxay u badan yihiin tuulooyin oo magaalooyin muhiim ah oo waaweyn ma ah, laakiin waa magaalooyin tuulooyin ah oo laga difaacayay dee kuwa muhiimka ah oo meelihii dhufaysyada layskaga jiray laga dagaalamayay weeyaan. Intooda badan waxay u badan yihiin gobolka Wollo.
Deegaanka Axmaarada.
Ha, deegaanada hadda ay dowladdu cagta marisay ee ay kooxda TPLF ka saartay waxaa ka mid a deegaan lagu magacaabo Wurgesa, Libso, Gerena, Marsa iyo buuraha caanka ah ee lagu magacaabo Gurawok. Dhammaantood dhufaysyadii ay TPLF ka samaysteen cagta la mariyey, waana laga saaray deegaanadan oo hadda waxaa maamulaysa oo si buuxda u maamulaysa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Waxaa intaasi garab socota duqeyn aan caadi ahayn oo aan u malaynayo sida shimbirahay u duulayaan baaladii dharoonka ahaa farabadni waxay ka qabaan. Duqeymahani gudaha Tigreega xitaa u tallaabeen oo meelaha hadda la isku hayay ay labada dhinac ku dagaalamayeen keliya ma aha meelaha duqeymaha ay ka geysanayaan. Magaalada istaraatiijiga ah ee caanka ah ee ku taalla gudaha deegaanka Tigreega ee lagu magacaabo Alamata, shalay gelinkii dambe diyaaradaha dharoonka ee dalka Etoobiya wax soo siiyeyba weli waxay gadatay mayna arage, waxay gaalaabaxeen magaaladaasi oo ay duqeymo u geysteen, islamarkaasina bartilmaameedyo gooni ah oo iyaga u calaamadsanaa ay dhulka ku dareen. Kooxda TPLF waxay sheegtay in meelaha la duqeeyey ay dad shacaba ku sugnaayeen, islamarkaasina khasaaro badan oo ka dhashay meelahan la duqeeyey. Waa lagu yaqaanaa weligoodba haddii xitaa xeradooda ta ugu weyn la duqeeyo, waxay dhihi islaamo qudaar gadanayay yaa la duqeeyey, weliba meesha qudaartii keeni. Marka si kastaba duqeyntaasay dowladdu ku bartilmaameysatay Alamata. Waxaana jirta dee dabcan sababta loo xushay magaaladan Alamata ee deegaanka Tigraaga intiisii kale Aysan shalay duqeyn uga dhacin, laakiin halkan Ay duqeyn uga dhacday.
ay uga dhacday. Sababtu marka maxay tahay?
Wuxuun un baa jira, dowladda og iyo ciddii duqeysa.
Mayn ka hadlin dowladdu weli miya?
Weli kamayna hadlin, GP kama dhihin. Shu hadalkii baa ku yaraadaan malaynaya. Hadda waxay rabtaa inaysan ku xiiqin hadalka oo ay meel hawsha kusoo hubsato.
Aad iyo aad.
Duqeyntaasi dowladdu kama ayna hadlin wax ay ka sheegtay oo haba yaraatee ay guuloo sheegatayna iyo meelahay bartilmaameysatayna ma jirto.
Aad iyo aad.
TPLF-ta hadashoo tiri meelo dad shacab ay ku sugnaayeen baa la duqeeyey, khasaare xoogan oo laxaadle baana ka dhashay meelahaasi la duqeeyey. Marka la isu xoorxooriyey oo la isu soo aruuriyay arrintan, gulufkii wejigiisii labaad ee Abiy Axmed uu qaaday ee TPLF uu ku qaaday, waa kiinu ogeyn, mar labaad waa kii furinta tegey. Guulihiisii hordhac ahaa oo soo daahay dhowr maalmood jilibka la isu dhigay ee hadda dowladdu sheeganaysaa deegaanadan la qabsaday ee laga sifeeyey kooxda TPLF-tana waxa uu ku xigi doono deegaanadii kale ee muhiimka ah. Waxaase xusid mudan in guusha hadday dhinac dowladdu ka gaadho ama deegaan lagu dagaalamaya ay guusha ka gaadho, in dhinacii kalena aysan taa macnaheedu ahayn inay guul ka gaadhay.
Aad iyo aad.
Deegaanadii Gasheena iyo deegaanada ay dib u qabsadeen kooxda TPLF weli sidoodii bay u haystaan, iyagaana maamulaya. Marka laisbarbar dhigo Lelabeele iyo Gesheena iyo deegaanada yaryarka aan ka hadlaynana, waxaa miisaan culus oo maxaanku idhahdaa hadda libintii ama magaalada muhiimadeedii haysta ee deegaanadii lagu dagaalami lahaa ama istaraatiijiyadda lahaa gacanta ku haya waa TPLF. Laakiin deegaanadani waa kuwo laga difaacayay magaalooyinkan iyo kuwa kale ee la midka ah ee lagu dagaalamayo.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Guriyada maalin dhaweyta waxaan daawadayaasha la wadaagnay in Qaramada Midoobey, gaar ahaan laanteeda xuquuqul insaanka, ay shir isugu yeertay ilaa 50 dal oo looga doodayay xaaladda dalka Etoobiya iyo gaar ahaan tacadiyada ka dhacaya iyo sida loo wajahayo. Arrintii dowladda Etoobiya waa kasoo horjeesatay oo waxa weye dowladda Etoobiya waxay dooneysay in si gooni ah looga hadlo TPLF, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta, tacadiye ay dowladda Etoobiya, gaar ahaan hay-adda xuquuqda insaanka Etoobiya, ay sheegtay inay ka geysteen. Taa badelkeeda waxaa laga doodayay waqooyiga Etoobiya iyo wixii ka dhacay gobodfalladaha iyo ciddii ka dambeysay. Kulankii iyo doodii waa ay dhacday, dalal badan baa kasoo qayb galay, kuwa u codeeyey, kuwa ka aamusay. Dowladda Etoobiya iyadana jawaabteeda waan iman doonaa. Bal maxaa arrintii waxaa weeye looga dooday oo ugu dambeyntii kasoo baxay?
Horta kulankan haddaynu faahfaahin yar ka bixino, waxaa lahaa Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey. Wadamo fara badan baana qeyb ka ahaa oo kulankan kasoo qeyb galay. Waxaa laga soo saaray go-aano la xidhiidha xaaladda dalka Etoobiya ee murugsan. Waxaa kulankan dabada ka riixayay ama si fiican usoo abaabulay Midowga Yurub, oo aan ognahay dowladda Etoobiya halka ay kala joogaan heer galbeedka iyo saaxiibadiisiiba. Fadhigan sidaan horey u sheegay waxaa lagaga arrinsanayay xaaladda Etoobiya cakiran, waxaana lagu ansixiyey qaraarkii Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka ee uu ahaa SS lagu magacaabi jiray yaa lagu ansixiyey. Kulankan ayaa lagu go-aamiyey in la sameeyo baadhitaano madax bannaan oo lagu baadhayo dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Etoobiya iyo tacadiyadii ka dhacay dalkaasi Etoobiya. Waxaa lagu abuuray kulankan guddi saddex xubnood ka kooban oo baadhitaan joogto ah ku samayn doona xaaladda dagaal ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan xaaladda xuquuqul insaanka, tii horey u dhacday iyo tan hadda dhici doontaba, maadaama weli dagaal meesha uu ka socdo. Kulankan waxaa codeeyey 21 wadan oo ogolaaday arrintan ansixiyey, oo u badan Midowga Yurub iyo saaxiibadiisa heer galbeedka iyo Maraykanka.
Aada iyo aad.
15 wadan way kasoo horjeedsadeen oo iyaguna u badan qaaradda Africa.
Aada iyo aad.
11 wadan way ka aamuseen oo iyaga laftirkooda u badan qaaradda Africa, way ka aamuseen oo maysan taageerin. Wadamada safka hore kaga jiray ee aadka u taageerayay in hawshani ay baaritaan ku sameysa Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah Jarmalka iyo Britain.
Aada iyo aad.
Jarmalka iyo Britain waxay safka hore kaga jireen wadamada doonaya arrintan in la meel mariyo ee Midowga Yurubna hogaaminayay. Sidoo kale wadamada diiday ee arrintan ka hor yimid waxaa hogaaminaysay Eritrea iyo Farmaajo. Soomaaliya ma dhihi kare.
Aad iyo aad. Ma Soomaaliya dee Soomaaliya matalaa.
Maya, saaxiibkii Abiy Axmed yuu u yuu u hiilinayay, waqtigiisa u dhammaaday, madaxweynahan uma aqoonsani hadde.
Laakiin waa madaxweynihii waddanka Aad iyo aad. Dee adii fikirkaa ka hadli maysid wad.
Dabcan fikirkayga un baan ka hadlayayba.
Fikirkaaga maxay wad?
Maya, fikirkaygaan ka hadlayaa. Aniga waxaan ka aaminsanahay Soomaali maanta Etoobiya u hiilin lahayd oo og wixii shalay lasoo maray, oo og Etoobiya meeshay u taagan tahay, oo ku raaxaysanaysa waxa maanta Etoobiya ka dhacaya. Shalay se Etoobiya inoogu raaxaysanaysa, isugu keen hubinaysa awoodunbaa. Anu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed badidiisu awoodun bay leeyihiin ay isugu hubeeyaan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Sabab ay hadda u taageeraan oo ugu naxaan oo ay weliba ugu heeliyaan meesha ma taalo. Marka fikirka aan aaminsanahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ila qabaan, yaa kaas. Ka kale ee kasoo horjeeda ee in Soomaaliya maanta u heelinaysa Etoobiya oo xaaladii Soomaaliya shalay ku jirta oo Qaramada Midoobey weliba miiska u garaacayso leh yaan Etoobiya arrimaheeda xuquuqul insaanka iyo dagaalkeeda laga hadlin, Soomaaliyada taa odhanaysa iyo Soomaaliyada dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee wadaniyadu ay dhabta ka tahay ka dhex guuxaysa waa kala labo. Sababtan kuu leeyahay Farmaajo yaa saaxiibka u hiiliyey, anigu ma ogi uma Soomaaliyeed oo maanta jecel in Etoobiya arrimaheeda looga heeliyo fagaarayaasha caalamiga ah, ma ogi haddii aysan wadaniyiinta cusub ayna ahayn.
Aad. Laakiin guladu marka la fiiriyo, dad badan waxay aaminsan yihiin Etoobiya waa sax, xilligii TPLF Soomaaliya faragelin badan bay ku haysay, laakiin Abiy hadda intii uu yimaaday faragelinta ayaa laga daayey. TPLF waxay la macaamuli jirtay maamul goboleedyada, haddase Etoobiya waxay la macaamushaa dowladda federaalka ah. Colaaduna dee mar bay ahayd, waana dhammaatay. Dalalkuna markay deris yihiin, xiriir fara badan baa waxaa weeye iyo iskaashi fara badan inuu dhex marayo waxaa weeye waa wax oo dhacda, maadaama ay deris yihiin. Marka la fiiriyo, waxay ka wada shaqayn kareen amnigii, ganacsigii, iyo socodkii bulshada iyo xiriirkii. Marka markii laga soo tago wixii hore ee dhacay iyo dhibaatooyinkii iyo dhacay, hadda dad badan waxay aaminsan yihiin Etoobiya inaysan wax faragelin la Soomaaliya ay ku haynin. Taa beddelkeedana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaatay go'aan ah in qaabkii hore ee xilligii TPLF Soomaaliya loola dhaqmi jiray qaab ka duwan in loola dhaqmo. Marka intaa markaan kaga soo tagno, bal wadarta guud waa 48 dal, 22 waa taageereen qaraarkan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo wixii Etoobiya ka dhacay, 15 ka soo horjeesteen, 11 waa ka aamuseen. Soomaaliya waxay ku jirtaa iyo Eritrea oo ay hormuud u yihiin dalalka ka soo horjeestay arrintan ee Etoobiya ku taageeraya in maaragtay arrintan ay tahay qaraar Etoobiya ka dhan ah oo aan loo baahnayn. Noo wad marka.
Aad baa mahadsantahay. Hal arrin baa hoosta u baahan in laga xariiqo. Etoobiya shalay haddii iyo Soomaaliya ay col ahaayeen, maantana weli sidun bay col u yihiin. Sababta ah, waxa lagu dagaalamayay ee laysku hayay dad iyo dhul Soomaaliyeed bay ahaayeen, welina sidii bay Etoobiya u haysataa. Dad badan baa weli aaminsan in Etoobiya ay faragelin ku hayso Soomaaliya oo aysan doonaynin naseexeeda. Abiy Axmed iyo Afawarqi iyo Farmaajo iyagaa danahooda siyaasadeed iyo gaashaanbuursigooda si gooniya uga heshiin kara, si gooniya uga saaxiibi kara, si gooniya u wada socon kara. Laakiin qadiyadii Soomaaliyeed ee taalay Geeska Afrika ee uu Ingiriisku ka tegey ee dhul Soomaaliyeed ay Etoobiya weli gacanteeda ku jirto, sidii bay u taagan tahay. Meel Soomaaliya iyo Etoobiya intay ku heshiiyeen ay ka yidhaahdeen, maxaanku idhahdaa, iyo dadka Soomaaliyeedba ay xitaa dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos nool ay ku ogolaadeen Etoobiyaanimada haddii ay jirto, arrintaas way dhammaatay, waa la xaliyey. Waa wadamo darisa, waa wadamo u baahan inay horumarka iyo nabadgelyada ka wada shaqeeyaan, iskaashi kale ka shaqeeyaan. Laakiin inta dadkii Soomaaliyeed ee gobolka ku noolaa aan waxba laga weydiinin inay yihiin Soomaali iyo inay yihiin gobol goonidooda u taagan iyo inay yihiin Etoobiyaan, inta dhulkii Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ay Etoobiya haysato, anugu ma aaminsan inay colaadu dhammaatay. Haddaan intaa kasoo gudbo, nimankan saaxiibada ee xulufada horta weli waa sidoodii.
Aad iyo aad.
Waxaana jirtay arrin ay iyagu ay garwadeen ka ahaayeen, waa Afawarqi, Abiy Axmed iyo Farmaajo. Meelay u gaadhana weli way wadaan. Taageeradii ay qaarkood ay reer galbeedka ka haysteenna way ku waayeen. Ilaa haddana meel, maxaan ku idhahdaa, iyaguna dadaalkooda dhankooda way wadaan waxoodii, saddexdaa nin ee saaxiibada ah.
Maxaanku idhahdaa, dadka kale ee kasoo horjeedayna iyo heer galbeedkiina iyaguna dadaalkooda way wadaan. Dagaalka Etoobiya ka socdana waxyaabaha ugu badan ee uu, maxaanku idhahdaa, salka ku hayay ee laysku maandhaafay arrimahan isxulufaysigan iyo, maxaanku idhahdaa, casharadan laga soo qaadanaya dictatoriga ugu weyn Geeska Afrika, Afawarqi, unbaa ka mid ahaa waxyaabaha laysku diiday. Marka intaa kasoo gudbo, wadamadan faraha badan ee, maxaanku idhahdaa, ku kala qaybsamay, qaarkood qaar badan baa ka aamusay. Wadamada ka aamusay waxaa hogaaminaya Senegal, Malawi, Suudaan. Waxba kama dhihin iyagu, way ka aamuseen waxaa meesha ka socda. Ayar bay miiskii uun ka dul fadhiyeen.
Laakiin laftirkooda haddiiba ay aamuseen oo waxba ay ka odhan waayeen, taa micnaheesu looma qaadan kara in raalli ka yihiin.
Waa loo qaadan karaayo. Horta dadkan Afrikaanka inta badan waa la biilaa.
Aad iyo aad.
Midowgii Yurub way biili jirayna meesha waa fadhiyaa.
Marka way cabsadeen miya?
Ha, oo ma diidi karaan oo ma dhihi karaan qadiyaddan waa qadiyad Afrikaan, xitaa haddii Abiy Axmed ay taageersan yihiin iyo Etoobiya ay taageersan yihiin, ma dhihi karaan qadiyaddan waa qadiyad Afrikaane, maxaan ku dhahdaa, annaga u madax bannaan waxaanu samaynayna, Itoobiyana hala daayo, yaan faragelin lagu samaynin, ma dhihi karaan oo biilkii baa laga gooso. Iyagu barta Abiy Axmed wadadu maray yay la maray, waayo dhagaadaygunbuu kasoo bilowday khilaafka heer galbeedka iyo Abiy Axmed iyo hadallada ay usoo jeediyaan oo uu diiday. Marka way ka aamuseen, way ka gaabsadeen, way ka afgobaadsadeen.
Aad iyo aad.
Eritrea iyo Soomaaliyana safka hore yay kaga jiraan inay difaacaan Etoobiya. Soomaaliya yaana dhihina Farmaajo.
Aad iyo aad.
Midowga Yurubna waxaa weeye iyagu galkayba seefta uga baxsanayd oo arrinta in dhinac loo tuuro yay rabeen. Marka la isku soo xoorxooriyo, qaraarkani wuu hirgalay.
Aad iyo aad.
Saddex xubnood oo guddi ah baa la magacaabay oo baadhitaano joogto ah ku Ha, baadhitaano joogto ah ku sameeya waxa ka dhacaya gudaha dalka Etoobiya.
madax bannaan.
Shaqadoodana muddo sanada yay socon doontaa.
Aad iyo aad.
Marka hawshaasi sidaasay ku dhammaatay, sidaasuu ku ansax noqday. Etoobiya iyadoo raalli ka ahayn, fad ama hafadina waa lagu fadsiin bay dhihi jireen heer koonfureedka.
Aad iyo aad.
Waa la fadsiiyey oo uu hirgalay.
Waa tahay. Etoobiya, dowladda Etoobiya oo dee qaraarkan iyadu markii horeba ka walaacsanayd oo u arkaysay inuu yahay mid iyada liddi ama ka dhan ahaa, maxay iyadu kaga jawaabtay arrintan iyo tallaabada ay qaaday golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay?
Nin la yidhaahdo Taye Dande, nin lagu magacaabo oo u hadlay dowladda Etoobiya, xaaladii markii la ansixiyey ee uu arkay inay dhinac u dhacday, yuu afka furtay.
Aad iyo aad. Miyuu ooy?
Maya.
Wuu hadlay.
Wuxuu soo xusuustay, wuu hadlay, wuxuu soo xasuustay oo markii ugu horreysay uu soo hadal qaaday tacadigii ka dhacay Jeel Ogaadeen.
Marka annagu markii dhibaatada ay dowladda Etoobiya haysato miyaan lasoo hor wadaal qaadaa?
Markay balaaya u timid ee miiskii loo garaacay ee xoog lagu meelmariyey hawshii ee baaritaano in la samayn doono madax bannaan oo Qaramada Midoobay ay hogaaminayso, sinaba ayna ku diidi karin Etoobiya, tabaray ku diidana aysan lahayn, ay miiska soo fuuleen, wuxuu yidhi: "Way wanaagsan tahay in xuquuqul aadanaha laga hadlo oo loo doodo."
Aad iyo aad.
Laakiin maxaad la aamusnaydeen xilligii taliskii TPLF 27da sano uu Etoobiya maamulayay? Isagoo hadalkiisa sii watay wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa inaad xasuusan tihiin wixii ka dhacay Jeel Ogaadeen." Hadda ogow, maalin dhaweed ay lahaayeen niman TPLF oo weli buuraha ka dagaalamayaan maxkamadaynaynaa. Hal mar warbixintii iyo maxkamadii go-aankii ay soo saartay ee ay ku sheegtay inay dembiye ku heshay nimankaasi TPLF oo 25 gaadhayay, hal mar lama xusin wax tacadi oo ka dhacay deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Dembiyada nimankaa loo haystay waxaa leeyihi waxay ka dhaceen xabsiye ku hareereysan Addis Ababa iyo Benshangul iyo Oromiya iyo meelahaas, xabsiye ka dhacay oo dadka cidiyaha lagaga siibay yaa loo haystaa baa leeyihi.
Aad iyo
Kuwii siliga intii qoorta loo geliyay geedaha laga soo laalaadinayeyna,
kuwa iyagoo nool la aasay,
iyo kuwii iyagoo cabaadaya la aasayeyna, maxaan ku idhahdaa,
iyo kuwa hadda jooga qaarkood ama naafada ama waalwaalanba.
Aad oo weyn. Hal mar lama soo hadal qaadin, maxkamadda Itoobiyana ma soo hadal qaadin.
Miskiin baa miska la furulaan maqli jiray.
Aad iyo aad. Haddabse markay xaaladii ay ku cuslaatay iyaga ee lagu yimid, way soo xasuusteen
Marka innagana lagu baxsanaya.
Jeel Ogaadeen wuxuu noqday wax lagu maxaabsado.
Aad iyo aad.
Sidiisaba dadkii dhibaatada ku dhacday wax cadaalad wax ugu raadinaya hadday jiri lahaayeen, maanta ma dhacdeen in deegaanka Soomaalida kuwii la dhibaateeyey Iyo kii qiranayay inuu iyagoo cabaadaya uu aasay inay caadi u wada noolaadaan oo aysan cadaalad helin oo iska rab socdaan, maysan dhacdeen haddii ay jiri lahayd innaba wax ka cadaalad samaynaya, haddii ay jiri lahayd innaba wax ka run sheegaya in Jeel Ogaadeen iyo wixii ka dhacay la rabo in wax laga qabto.
Aad iyo aad.
Ma dhacdeen kii dulmanaha ah iyo kii dulmiyeyba inay maanta iska rab socdaan. Waxaana xusid mudan inta badan saraakiishii hogaaminaysay Liyu Booliiska ee dhibaatada geysatay iyo kuwii militariga Etoobiya hogaaminayeyba inay Abiy Axmed iyo ina Cagjar la shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Marka haddii laga run sheegayo oo mar raba ay tahay in si dhaba looga run sheegayo Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay oo ayna ahayn in lagu maxaabsanayo markay xaaladdu kugu cuslaato, qolada Jijiga joogtana markii ay dan leeyihiin bay soo kiciyaan dadkii dhibaatada ku dhacday oo laga oohiyaa meelahaas. Ma arkin hal qof oo xitaa dhakhtar loo qaaday oo la yidhi hala soo daweeyey. Hal gabadh baa la sheeg sheegay waayihii isbedelka cusbaa, tiina ma sheegi kara in si dhaba loo geeyey iyo inaan loo geynin, laakiin madaxweynuhu uu ballan qaaday. Hal qof oo kale oo ama magdhow laga siiyey wixii ku dhacay ama dhakhtar laga geeyey ma jirto. Marka qadiyadan Jeel Ogaadeen iyo dhibaatada dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacda waxay noqotay wax lagu maxaabsado oo lagu awrkacsado oo kolba ninkii ay xaalku ama dan leh oo horey usii wado.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gure. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan ku eegayna xaaladda dalka Etoobiya, dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi ka dhacaya iyo sidoo kaleete muranka dowladda Etoobiya iyo Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Wixii warar iyo macluumaad ee kasoo kordha xaaladda dalka Etoobiya dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Haddase waxaad leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, xilliga idin tahayba ha idin wanaagsanaado.